Wiilkan qisadiisa waxaa loo yaqaanaa Amiiru Noom. Waxa uu galay shil gaadhi 2005-tii.
Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Seetin walaalima fiicantii, waa maalin kale walaasha xarjiin caafimaad qabtaan, inta bugtaan la caafiya, inta caafimaad qabtaan lagu siyaadiyo. Soo dhawaada insha Allah. Adduunyada wax walba waad arkaysaa, yacni adigoo waxa laga yaabaa inay dad qof aad aragtid aan waxba qabin, wax aragto wax kaasii daran baad aragt ayaad arkaysaa. Qisadan aan maanta inoo wadaa waa qiso laga yaaba inaad maqashay, dad badanna ay malqeen, YouTube-ka meel walbana taala. Qisadan waxaa ku dhacday wiil saa sawir kusoo aragteen iyo videogii hore aan idiin sii daayay inta yar. Aabbahan wiilkiisa ayaa qisadan ku dhacday. Waxaa loo yaqaana Amiiru Noom. Wuxuu koomo ku jiraa 21 sano, isagoo 18 jira. 2005-tii ayuu wiilkani koomo galay oo dalka Sacuudiga ayuu kasoo jeedaa. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Khaalid binu Dalaal. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof, waxaan uga jeedaa, yani waxaan uga jeedaa, waxaad arkaysaa qof waxay ku dhaceen oo odhanaya maxay waxaan igu dhaceen, laakiin culimadeena ayaa waxay yidhaahdaan haddii aad wax kugu dhacaan ha eegin qofka kaa sarreeya, laakiin qof kaa hooseeya eeg. Yacni qisada wiilkani waa qiso oo maxay ahayday aada arkayso Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba awoodo. Qof 21 sano kooma ku jiray, waalidkii uu dul taagan yahay. Markii xal kale la waayey, waxaa loo sameeyey amiirkii hore ee Sacuudiga, wiilkan hadda haysta aabihii, ayaa waxaa loo sameeyey, wasiirkiisii hore ayaa wuxuu sameeyey gurigiisa dhexdiisii oo maxay ahayday qol gurigii ay reer ku jireen, guri weyn reer ku jireen, qol kamida ayaa cusbitaal looga dhex sameeyey, waayo xal kale waa loo waayay. De qof intaasoo sano kooma ku jira cusbitaal looma heli karo. Saa darteed guriga dhexdiisa baa cusbitaal looga dhex sameeyey, dhakhaatiirtii loogu yeedhay, kalkaalisada halkaasay u joogtaa, wax kasta halkaasay u yaalaan, x-raygii, wax kasta, dawooyinkiisii, qolkaas ayuu jiifa, koomadaa ku jiraa ilaa hadda, ilaa maalinta koomadaasu ku jiraa. Subxaan Allah, ilaa hadda oo lagu jiro 2025-kii, ilaa 2005-tii halkaasuu koomadaa ku jiraa. Markii dhakhaatiirtii meel walba la mariyay laga soo ay waayey, dhakhaatiirta qaar baa waxay yahdeen, gaalada markii xitaa la geeyey waxay yahdeen wuu dhimanaya wiilkaagu, xitaa hadduu ka bixi waayo koomada, waxay yahdeen jiifka ayaa waxaa ku cunaaya bahalo, bahalaa cunaaya oo maxay hayday jirkiis wuu googo-aya, wuu dhammaanaya. Ilaa hadda, ilaa maalintii uu koomada galay, jirkiisu isma bedelin. Waxaad moodaa 25 jir, 36 weeyaan, laakiin da-diisa hadda waxay dad ka sheekeynaya ama aabihii wuxuu yihi jirkiisu xitaa isma bedelin, caadi jirkiisu. Marmar maskaxda wuu ka nool yahay oo maskaxdiisa way kula socotaa, laakiin jirkiisa inta kale way dhimatay, laakiin caqligiisa ayaa nool. Wuxuu yihi aabihii waxa dhacday in mar maalin maalmaha kamid ay gacantiisa dhaqaaqday oo si iskiya oo aan maxay ahayday waxba koronto lagu dhaqaajin ay ku dhaqaaqday, laakiin inta kale ma dhaqaaqo jirkiisu. Maskaxdana wuu nagala socdaa, wax kasta wuu nagala socdaa. Gaalada iyo maxay dhakhaatiirta waxay ugu yaahdaan wuu dhimanaya inankaagu dhowr bilood kadib, laakiin dee Ilaahay waxna dil waxna noolaya. Ilaah hadda wuu nool yahay, aabihiina wuu ku rajo qabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maruunu caafimaadi doono. Yacni aabaha samirkiisa ka waran, aabaha 21 sano ilmihiisa saa madaxa ugu salaaxaya ee la wiilkaygu marbuu bogsan doonaa. Ilaahay ha u caafiyo, samirkana Allah u adkayo. Qisadani waxay igaga yaabisay waxa weeyaan
Waxaad arkaysaa yacni dad waaweyn oo caafimaad qaba oo muslim sheeganaya oo maxay hayday maantoo dhan waagu intuu beriga ka bal ka dhacayo qofkaas khayr shar buu ku hadlayaa, wuu soo kacaya, shar buu bilaabaya, uu shar ugu hadlaayo. Yacni qofkaas in yaroo khayrana ma shaqaysanayo, haddana wuu caafimaad qabaa, xitaa gaastari inaanu qabin baa dhici karta, xitaa gaastari wax kasta ka caafimaad weyn qofkan. Mar hawa isweydiiyey qofkaasi maxay hayday Ilaahay subxaana watacaala adduunka horta muxuu kuu keenay, wathaaniyan Ilaahay muxuu kuu siiyey carabkan, indhahan, maxay sankan, Ilaahay muxuu kuu siiyey? Hadda kahor waxaan dhageystay qiso Sheekh Cabdisheekh Cali Suufi, Allah yaxfidukum, sheekheena weyn oo ka sheekeynaya. Wuxuu yihi Masar baan tareen baan la socday, tareenka wuxuu yihi nin dhalaa baan la socday. Markaa ninkii indhalaa baan sheekaysanay, markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi buu yidhi, adigu waabad indhala adoo waxun baan indhahaagu qabanay, laakiin haddii indhahaagu waxaan aanu arkano qaban lahaayeen, dumarkan qaqawana tareenkaasaan waa dhibsan lahayd. Markaasuu yidhi buu yidhi, Ilaahay muxuu indhaha kuu siiyey? Soo indhaha baalal soo baalal kuma laha indhaha? Haa, baalashaada isku xidho, isku qabo.
Marka wuxuu yihi fikrad fiican bay ahaatay. Yacni Ilaahay subxaana watacaala af buu ku siiyey, carab buu ku siiyey. Ka war haddii Ilaahay aanu dubnahan ku siin lahayn oo aanu carabkaaga u samayn lahayn dabool oo uu kugu talagalay, maxay ahayday, inaad wax xun ka aamusto, ka waran aad carab iyo ilka qura yeelan lahayd? Iskumaad qaban karteen. Laakiin Ilaahay saad isugu qabato wuxuu kuu siiyey dabool afkaaga inaad wax xun ka xidhatid. Intaa qura haddaad ka fekertid, yacni qofka biniaadanka waxa fiican intaa qura ka fekero. Yani waddankana waxa kusoo batay dad yacni aan aada moodo inay barakadaba wadankii ka qaadeen oo sharun saa uga hadlaya. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah, mustaqbal rabaa, waxyaaba qaqaawan soo dhiganaya social media. Naxaysaa, naxdin baad qaadaysaa iyo argagax. Qof dhalinyaraa baad tahay, risiq xalaala baad rabtaa, si risiq xalaala baad si fiican u raadsan kartaa. Waxaad doonaysaa gabadh fiican, waxaad doonaysaa yacni inaad shaqo fiican heshid, waxaad doonaysaa inaad lacag fiican online-ka ka samaysid. Haddana wax qaqaawan baad soo dhiganaysaa, maxay ahayd, social media, oo waxaa laga yaabaa inaad sawir aad adigu samaysay oo gacan ku samaysay oo qaawan aada soo dhigatid oo qof bili aadana aada ku xaqgudubtid. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan ka codsanayaa inaad like saartid videogu markuu soo gaaro. Aad baa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.